Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena iyo sidoo kale barteena Facebook ee Qaranka TV. Waxaanu kaa codsanaynaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro inaad sii faafisid oo aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed intii uu gaari karo, iyo sidoo kale madaxda dowladda oo laftigooda arrintan digniinta ah ee soo baxaysa ay tahay in ay markaasi wax ku qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh labadaba waxaa muhiim ah inaysan Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda aysan gelin dispute area, macnaha dhul lagu muransan yahay ama bad lagu muransan yahay inaysan ka dhigin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, runtii aragtidan waa aragti maskaxdeeda ka guuxaysay maalmihii lasoo dhaafan aan rabnay tan iyo intii uu soo baxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle warkii ka soo baxay oo ahaa in IGAD lagu qabto shir lagu wada hadalsiinayo Etoobiya iyo Soomaaliya, oo waxaa lagaga hadlayana ay tahay badda Soomaaliya. Tan iyo markii warqadda ay soo baxday, runtii aad baanu walaac uga qabnay ka warbaahin ahaan. Aad baanu usoo dhaweynaynaa hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Runtii in IGAD waxa weeyaan markaasi shir inta loo fadhiisto Uganda, wadamada IGAD ay isugu imaadaan oo waxa laga hadlaya ay noqoto badda Soomaaliya oo nol ku haysto, dhulkayagiio nol ku haysto si gardaraa inay noqoto, taa laftigeeda ayaa waxay ka mid tahay ayaa la leeyahay bixin muran gelintu. Waxa aad leedahay in muran la geliyo, tusaale ahaan shaarka aan qabo inuu qof igu qabsado oo uu dhaho weliba waa ka wada hadlaynaa, inaan ka yeelo inaan ka wada hadalno iyadaaba waxay tahay khalad. Dhanka diblomaasiyadda marka laga hadlayo, Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda way kaga horeysaa dowladda Etoobiya ee awalba kusoo gardarootay dalkeenna. Sharciyad iyo qaanuun caalamiya iyo sidoo kale xeer mid difaacaya ma lahan. Hadday noqoto muxuu ahaa Qaramada Midoobay, hadday noqoto dowladihii waaweynaa sida Jeenaha iyo Maraykanka, haddii ay noqoto Midowga Yurub, haddii ay noqoto cid walba, macnaha Jaamacadda Carabta, hadday noqoto dowladihii Carabta sida Sacuudiga iyo dowladihii kale marka laga reebo Imaaraadka Carabta oo qorshaha in wax ka wada la aaminsan yahay, dhammaantood waxay la safteen Soomaaliya. Iyadoo marka sidaa ay tahay tallaabo diblomaasiya, Turkiga iyo dowladihii muhiimka noo ahaa o dhan Soomaaliya ayay la safteen, madax banaanadeeda iyo midnimadeeda taageereen. Waxaan idin xusuusinayaa dhacdooyinkan dhacaya, tallaabooyin ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hadda maanta wax saxaya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in qaybtood ilaa hadda la eersanayo. Xilligii ay xukuumadooda hogaaminayeen ee dowladdii waxa weyaan 2012-kii ilaa 2016-kii, oo markii dambe ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid uu ahaa ilaa February 8-deeda dowladda ku ekeed 2017, waxaa Soomaaliya Imaaraadku ay ku sameeyeen fargelin ba'an. Waa markii heshiisyadii waxa weeyaan Berbera iyo Boosaaso iyo waxaasoo dhan Imaaraadka si hoose loogu dusiyey oo loo saxiixay. Waa heshiisyada ay dowladda Etoobiya maanta noo cuskatay. Khalad labaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhowto markii ula shiray Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geliya, isagoo ay wada shireen shir weliba aan wanaagsanayn oo barnaamijkii waxa weeyaan mataqaanaa weji kale macnaha ummadda Soomaaliya tusaya, markii ay ku shireen Jabuuti, maalin kadib, 2 maalin kadib, waa tii Muuse Biixi Cabdi uu dhoofay waddanka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Heshiisyadii madaxweyne Farmaajo iyo dowladdii Nabadii Nolol ay ka hor istaagtay in maamulka Somaliland heshiisku doono uu geli karo oo uu la geli karo wadamada caalamka iyo hay-adaha muxuu ahaa caalamiga ah oo dalka micnaha waxay doonaan ay ka samayn karaan ayaa laga mamnuucay. Isla dowladda Soomaaliya waxay tiri heshiisyadii iyo wadahadaladii la isla afgartay 2012-kii wixii kasoo ilaa labadii kun iyo macnaha 16-kii way dib bay ugu laaban karaan. Muuse Biixi Cabdi waa tii durbadiiba waxa weeyaan mataqaanaa uu halkaa iyo Etoobiya uu u hangalaystay. Marka maalin walba khalad aa gasheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Ismaaciil Cumar Geelow, dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed eersan. Ismaaciil Cumar Geelow, siyaasi waxaa tahay, mudane madaxweyne waxaa tahay. Annagu hadda ma rabno inaan khilaafaad iyo xasarad iyo, maadaama Soomaaliya xaalad adag ay ku jirto, inaan ka abuurno Soomaalida madaxdeeda dhexdeeda, ama Jabuuti ha haato ama Soomaali Galbeed ha haato ama ha ayraahda ama Koonfur iyo Waqooyi ha haato ama Jabuuti ha haato. Keliya qaa'iniintaan rabnaa inaan ku ifino tooshka. Laakiin waxaan u sheegayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdiisa Jabuuti ilaa hadda maysa cabaareen, si adag ugamaysa hadlin, xataa luuqad adag ugamaysa hadlin. Wadamadu waa inay wada hadal wax ku dhamaystaan. Ya maxaa laga wada hadlayaa? Waxaa laga wada hadlaya maxay tahay? Masiilac iyo Lughayaan kala hadlaa muxuu ahaa Abiy Axmed oo Etoobiyaan oo Oroma baan Siilac iyo Lughaya kala hadlaa. Waxa lagu wada hadlaya Soomaali Galbeed ma ahan. 1977 iyo 1964 dagaaladii, 1977 special dagaaladii aan gelinay Ethiopia aan la gelinay, bad dhulkayagii baanu ku raadinaynay naga maqnaayo isticmaarku waxa weeye, oo weliba si gardaraan naloo kala qaybiyo, dadku ay u jeedeen isticmaarka caddaanku u jeeday. Laakiin maanta waxaa lagu wada hadlaya waa intii yar tahay sevenkii weeyaan, waa Somali Republic ama Waqooyi Koonfur.
Marka ma dhulkaygaan wada hadal ka galnaa iyo baddayada? Ciddii waxaa sababta ama wadahadalka hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 18-ka January waxaa lagu balamiyey Uganda uu ka qayb galo, isagii Ismaaciil Cumar Geelaba waa laba bahaluul. Wadankan khatar kale ay ku wadaan. Heshiiska maalinta Muuse Biixi aad la saxiixdeenoo aad waxa weeyaan indhihii tooshka hayay intuu si gardarra ah dhul uusan lahayn oo naga baxay intee dheheen ugu duulay. Waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasoo jeernaa badbaadisaa isku dayday Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina waxa weeyaan xaq iyo xaqdarro, xaqdarrada waxa weeyaan mar walba burto ama jabtee, ay dadkii deegaanka reer SSC iska soo saareen Gooja Cadde 25-kii Agost, oo Ilaahay waxa weeyaan dulmigii iyo dhibaatadii halka geysanayay uu la gudiyey. Idinkoo inaad soo nooleysaan rabtaan, maadaama eedo badan ay Somaliland gudaheedii hadda inta isku soo hartay Somaliland gudaheeda eedo u haystaan oo doorashadii uu qaban laayahay, ayaa Jabuuti ninkaa waxa weeyaan ugu yeerteen. Markaasaa barnaamijkii maaragtay irir Soomaalihii Soomaalida lagu kala qaybinayay, ama waxa weeyaan run ha ahaade ama been ha ahaadee, wax u eg oo sawir muuqaa soo saaraya aad waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi aad ugu saxiixdeen. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay markii heshiisyadii laga xanibo oo dowladdii xukuumaddii nabadii nolol ay ka xanibtay oo ahaa waxaa hadda dhacaya si deka dambe aan loo bixin ama dhul Soomaaliya ama bad Soomaaliya aan loo bixin, wixii ay Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay ka hortageen baa u fududeyseen. 2 maalin markii uu joogeen wakaasaa wejiga waxa weya dabada idii jeediyey. Ila Muuse weji ma laha, Muuse waa Muuse, Muuse waa munaafiqe. Wakaa dhabarkeedii tusay oo baddii Soomaaliyeed iyo waxa weya ilaa waxa weeyaan 600 oo sano, 800 oo sano ay kusoo haminayeen nimanka la yihahdo Itoobiyaanka, waa asagaa u saxeexay oo soo gala dhahay hadda ciidamadooda soo socdo, oo xataa Nuux Taaniya intuu diray annaga aad horkacayna kaalay, oo shacabkii Boorama hadda waxa weeyaan ciidamo dhowr boqol inta la geeyey maamulka Somaliland la rabo in la caburiyo sidii Laascaanood oo kale. Haddana waxaa noogu xujinaysaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle taladaadii quruntay oo xumayd baa haddana waxaa ku xujinaysaa wadahadal baa badda Soomaaliya laga gelayaa. See wadahadal looga geli karaaba? Etoobiya orod ku qabso gobol oo wadahadal ha kaala galsho. No, wax lagu wada hadlay wax kalaa kala jira. Dhulkeena iyo baddeena in Etoobiya lagula hadlo waaba khaladba. Hadday naga xog badan tahay ha soo gasho, waa iska dhicinaa, waa dagaalamaynaa, laakiin wadahadal ma jiro. Ma qof baa kibir intuu gurigaaga aad taqaanid kuugu soo galo, war gurigayga muxuu ahaa ma soo geli kartid markaad tiraa eridka ku hor istaagtid, waa soo gelaya, haddii kale wada hadal igala gal buu ku yidhi. Ma ka yeelaysaa? Adiga shaksiyan i daawanaya iska soo qaad, ama gabar ahow ama nin ahow, qof dariskaaga ah baa gurigaaga oo weliba wax ku tuumaysid oo boos aa lahayd qayb ka haystay oo waxa weeyaan si kaleba ha ku hela hadduu doono, baa guriga intii kuu soo hartay wuxuu ku yidhi waa soo gelayaa. Ma soo gelaysid baa tiri. Caalamkii iyo dadkii o dhan waxay arkay inuu qofkaasi gardaran yahay. Qof baa wuxuu yidhi marka wadahadal baa la fududaynayaa si qofkan gurigaaga inuu soo galay iyo inuusan soo gelin looga wada hadlo. Waxaasoo kale waaya shirka IGAD 18-ka January, shirka lagu balamiyey muxuu ahaa Jabuuti ay ballamisay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti shacabkeeda waa dad wanaagsan, laakiin Ismaaciil Cumar Geele nin magafaa oo aan naxayn baan u aqaanaa oo aan naxariis lahayn. Waa nin khibrad leh, waa nin waaya araga, wuu ogyahay khatarta ka dhalan karta in baddii Soomaaliya ee Saylac iyo Lughaya oo weliba qabiilkiisu wax ka dego, beesha Ciise ay wax ka degaan, in waxa weya maanta muxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed inkastoo beelbeel ay ka gudubtay oo Soomaali dhulkeeda waxa la xismayo. Shalayna waxa weeyaan Etoobiya wax nagu samaynaysa ogaayo caditi. Warninkaan hadduu asxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxtar yahay beesha Ciise oo ay la dagaalamaysay dowladda federaalka Etoobiya iyo muxuu ahaa maamulka Canfarta oo maamul leh oo Cadiitiya Candhuufay Garba Ciise waxa weeyaan muxuu ahaa laga soo saaray, oo waagii hore Ciise Canfari kama adkaa jirin weligood, hadday isu soo raacdeen maamul iyadoo ah iyo ay isku heshay dowladda federaalka gadaal ka wada, ayuu waxa weeyaan shanti iyo wuxuu haystaa waxa weeyaan wax walba hub lagu soo gadan kare, hubka uga dusi lahaa dhanka hoose oo mataqaanaa beesha Ciise si hoose ugu geli lahaa iyo Soomaalida kale ha iska difaacan muxuu ahaa cadowga kusoo duulay dhulkooda kusoo fidaya. Wuu ujeedaa waxa weeyaan waxaa ka dhacaya Cadayti, Candhuufo iyo Garba Ciise la qaatay. Wuu ujeedaa Lafa Ciise aan idhaahdo mise Garba Ciise ahayd, Garba Ciise, Lafa Ciise waa isku khaldaan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle naxariis ma lahan. Ciddii wax ka sugayso ninkaa waa nin kursigiisa keliya u daran yahay. Waa ogahay beesha Ciise hubka waxay kasoo gataan Soomaaliya gudaheeda kasoo gataan. Wallaahi bilaahi tallahi aan been idiin sheegeen, koonfurta Soomaaliya hub doontaan rasaas si ay Canfarta iskaga dhiciyaan oo Puntland iyo dhulkaasay kala soo degaan hubka. Marka waxa weeyaan ninka anuu khayrna kama sugayo, naxariisna kama sugayo, wanaagna kama sugayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo dhigay baa idiin akhrinayaa. Macnaha wuxuu yidhi ra-isul wasaarihii hore, macnaha wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa inaan lagu maaweelin shirka Ay leeyihiin madaxda IGAD ee ka dhacaya Kampala, ereyada ay ka mid yihiin dhexdhexaadin, is-afgarad iyo isdhexgalka gobolka, haddii aysan dhammaan dalalka xubnaha ka IGAD si aan leexleexad lahayn u taageerin mowqifka Soomaaliya. Waxau intaasi ku daray in adeegsiga ereyadaasi ay muujin karaan in madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay u furan tahay in laga hadlo. Waa saxdee. Maxaa wada hadal keenayaba? War muuqaalkan share gareeya Soomaaliya. Maxaa wada hadal keenaya in lagu wada hadlo? Maxaa keenaya badanada in lagu wada hadlo? See wada hadal loola galaa? Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saxiixaadii maalin Jabuuti aad usoo saxiixdeen in maamulka Somaliland heshiisyadii hore looga xanibay ay geli karaan, waa la eeday, waa la eeday, durbo waa la eeday. Tii Berbere oo la qaatay waxa weeyaan iyo Boosaaso iyo Kismaayo ee 2000 iyo waxa weeyaan muxuu ahaa inta aad joogteen 2017-kii February ka hor, dowladdii adigii aad hogaaminaysay Cumar Cabdirashiid ee Imaaraadka waxaa doontaa u sixday, ilaa hadda uu cambaareelayahay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya ee lasoo fargeliyay, isagu uu balaayin doolar ku bixinayo hawshan hadda Etoobiya ay wado. Waa la eeday oo Etoobiya maalin dhowto waxay cuskanaysa iyaday ahayd. Shirkan hadda haddaad muxuu ahaa dispute area ka dhigtaan baddeeni Soomaaliya iyo dhulkeenina dhul lagu murasan yahay, bad lagu murasan yahay haddaad ka dhigtaan, waa la eedi doonaa. Marka ma dhiiqaa lugaha kula jiraysaan adinka kaale? Ma fikiraysaan miya? Mar walba wax walba waa fahmaysaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele haddii uu Soomaalinimo uu run ka sheegayo, haddaan badhahno way Jabuuti waxay uga gaabsatay Etoobiya, Etoobiya ku tiirsan dekadaheeda, xoogaa waxay ka baqaysaa inay ka wareegto. Okay, laakiin shirqool han gelin. Wax walba waa ogtahay Ismaaciil Cumar Geele, wax walba waa ogyahay. Waa nin 30 sano kursi ku fadhiyey, wax kasta waa fahansan yahay. Halista uu keeni karo in badda Soomaaliya lagu wada hadlo iyo dhulkeeda wuu ogyahay. Haddaad Etoobiya si hoose ula shaqeyna, Ismaaciil Cumar Geelow, kadaa Soomaaliya hadimada aad dhigaysid, maadaama aad hogaanka guud oo hadda IGAD aad tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adigana dhiiqaa maalin walba lugaha waddankaa gelisid baa loo tiicaya. Hadda anagu waa ku taageeraynaa, waa ku garab taaganaa, wixii shaloo dhan waa ilaaweynaa, siyaasadda iyo waxaas o dhan halkaas iska dhiganaa, waa ku garab istaaganaa si baddayda iyo dhulkeeda iyo dalkayga aan u difaacano. Inaan madaxweyne nootaan ku dareensiinanaa, laakiin madaxweyne maskaxdiisa ku soconayo noqo, baxar hana gelin, hana baxareen. Macnaha Etoobiya haddii xataa si sharci darraa kusoo gasho waa ka saaraynaa. Intaan u diyaar garoobayna inta keliya Turkiga usoo saxiix heshiiska amniga iskaashiga ay naga rabeen. Maxaa ku dhiba adiga, mudan madaxweyne? Soo gaari doonaa muuqaalka insha Allah saa rajeynayo. Maxaaba ku dhibaya, madaxweyne, heshiiska Turkiga uu rabo amniga, muxuu ahay, heshiiska iskaashiga amniga qaran oo mataqaanaa oo Turkiga uu rabo la soo saxiix, badayada iyo dhulkayga ku wareeji, ciidanna noo diyaari, hub iyo qalabna nooga soo qaad Turkiga, aan iska celino Itoobiyaanka. Xataa si sharci daraaha kusoo galaan dhib ma lahan, waa ka saarana. Weligeed baa si sharci daraa waddan waxa weye waddan ugu soo duulaa. Taa waa wax la gartay, laakiin wada hadal, wada hadal, kelmadda la dhaho wada hadal, ma ka gelino wada hadal Etoobiya. Haddaan wax ka wada hadlayno, Soomaali Galbeed baan ka wada hadlaynaa, wax kale oo aan kala hadlayno ma jirto. Dhulkan Soomaaliyada kale, Somali Republic ee xorta ah, dhul lagu wada hadli kara ma ahan. Etoobiya nagama adkaan jirin weligood, hadda nagama adkaanayaan. Dadna waa dhoobannahay, Soomaali tiradii ka badatay, hubna waxa weeyaan waa nala ka qaaday cunaqabataynta, waa soo gadan karnaa. Yaqiin iyo iimaanna Ilaahay waana siiyo, Islaam baa u nahay. Wax aan uga baahannahay Etoobiya ma lahan. Naga joog, haddii naga joogi weyso waa iska celinayna, waa intaa keliya. Sharaf iyo gobni baan ku dhimanaynaa, dalkanagana waa difaacanayna. Etoobiyadana ayadaaba dhaaka dhaaka, iyadaa qoomiya qoomiya isku haysata, ha soo gasho hadday soo geli karto. Laakiin baddan lagu wada hadlayo barnaamijkaas fadlan naga jooji. Wax aan lagu wada hadlin iyo qadiyada aan gorgorta la gelin, sankaa laga hadlaa, halkaasaa la istaagaa. Waxyaaba aan laga wada hadlin xataa in laga wada hadli karo inaad tusto waa khalad. In laga wada hadli karo inaad dareysiisid xataa baa khalada. Inay bad soo qaado Etoobiya oo ciidan badeed dhisataa khalad ahayd. Taasay ahayd inaad ka digtaan oo aragtaan khatar iyo daro iyo gardaro. Ma ahan inay baddeena intay sheegato ay waxa weeyaan Etoobiya bilaabada inay ciidan bad dhisato. Taasaa waxay ahayd in laga digo oo la sheego waxa weeyaan darada iyo daadaansiga inay joojiso, daadaansi loo arkay ahayd iyo inay bad soo qaado, bad soo qaado. Laakiin baddanada in laga wada hadlo wax la asmici karo iyo wax la aqbali karo toona ma ahan. Madaxweynow, arrintan iyada ah iska ilaali, yaan dhiiqa lugaa lagu gelin. Annagu waxa weeyaan wixii laabtaada ku jiro Ilaahay baa og, laakiin waxaan kaa arkayno oo ah badda iyo dhulka inaad difaacida inay kaa go-an tahay ayaanu kugu raacaynaa.
Inkastoo wax badan oo aad soo hadlaysa la eersanayo, halkaasaan dhigaynaa. Wax kala qaybsanaan, mucaarad, muxaafid, waa u midoominaa dalkanaga, waanu kula jirnaa. Laakiin taa micnaheedu ma ahan inaa waxa weeyaan wax walbo khalada lagu fiirsanayo, lagu sactumayo. Ka joog adaa dhihi jiray, yaa dhiiqa lugaha lagu gelin. Madaxweynuhu, waddadan meel xun bay aadaysaa. Wadahadal iyo gorgortan iyo waxaas ka kaalay, banaankaa ku dhac. Etoobiya ha soo gasho, waa iska difaacaynaa. Keliya waxa kaloo la rabo, aduu arrimaha kaloo loo baahan yahay soo dhamee oo dowlad laga rabo. Turkiga wuu kuu heelayahay, guddoomiyahood baarlamaanka hadlay, adigaa jawaab lagaa laayahay ilaa hadda. Wasiiru dowlihii waxaad dirtay kusimiye muxuu arrimaha dibadda. Dhaqaaji arrintaa. Waanu ognahay xogtoo dhan inay wax walba diyaar kula yihiin, maclaahub inay ku ogol yihiin, waanu haynaa xogtoo dhan. Laakiin Ingiriiska iyo Imaaraad iyo waxaa ka baqasid weli waxa dalka naga kharibayana ay iyaga yihiin. Etoobiya Soomaali kama adkaa karto, Itoobiyaanku Soomaali kama adkaa karaan. Awalna nagama adkaa jirin ilaa Axmed Gurey, ilaa waxa weeyaan ka hor, ilaa kadib, ilaa alaankan nagama adkaan jirin. Haddana nagama adkaan doonaan, waa iska dhicinayna insha Allah. Laakiin wax wada hadal la dhaho iyo gorgortan, madaxweynow, badanada ha ka gelin. Waa kusoo celcelinaya, ha ka gelin, ha yeelin. Ismaaciil Cumar Qali, shirqoolka adna jooji awdid. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.